Kulan wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan. Waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu waaweyn Hirasha TV. Qodobada aan idinkugu helna waxaa ka mid noqonaya ciidamo hor leh oo mar kale isku soo dhiibay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ku sugan deegaanka Raaskambooni. Xogay sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ayaan idinkaga haynaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqonaya. Kulan wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan. Waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu waaweyn. Qodobada aan idinkugu helna waxaa ka mid noqonaya ciidamo hor leh oo isku soo dhiibay ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, Jubbaland oo xilligan wajahaysa xaalad khatara, iyo Axmed Madoobe oo xabsiga dhigay taliyihii Birjeex ee deegaanada Jubbaland. Qodobada kale waxaa ka mid noqonaya Asiis Afwerki, madaxweynaha dalka Eritrea, oo sheegay in marna uusan joojin doonin tababarada ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya uu siinayo. Jabuutina waxay markan fursad u heshay bisha Desembar in ay shir guddoomiso guddiga golaha ammaanka ee nabadda Midowga Africa. Iyo Joe Biden oo wiilkiisa ka caafiyey dembiye waaweyn oo la hoysay ka hor inta aanu bannayn xilka madaxweynaha dalkaasi. Qodobada wixii nagu soo kordhaa ayaa saaxiibayaal warkayaga ku daawan doontaan. Isku soo noqod wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan. Waa 2da Disembar sanadka 2024-ka. Qodobada daawateena faahfaahsan kusoo dhawaada. Haddii aynu ku bilaawno, Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, ayaa la xaqiijiyey in xabsiga uu u taxaabay islamarkaana xilka uu ka qaaday taliyihii Birjeex, kaas oo diiday guud ahaanba in uu dagaal la galo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya.
Wararka ka imaanaya deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay ku waramayaan in ku dhowaad 100 askari oo ka tirsan ciidamada daraawiishta ee Jubbaland ay saaka isku dhiibeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya isugu jira Gorgor iyo Haramcad oo ku sugan deegaankaasi. Ciidankan ayaa la sheegay inay ka tageen deegaanka Buurgaabo oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, waxaana la sheegay in saakay aruurtii hore ay tageen deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa soo badanayay ciidamada ka tirsan Jubbaland ee isku dhiibaya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Muuqaalo la baahiyey ayaa muujinaya askartan oo tiradooda gaaraysa ilaa iyo 100 askari, kuwaas oo kasoo goostay maamulka Jubbaland, islamarkaana daacadda u ahaa hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan deegaanka Raaskambooni ayaa xubnahan kusoo dhoweeyey deegaanka Raaskambooni, iyadoona loo ballan qaaday in darajo ciidan iyo sidoo kale dilaacsiin la siin doono. Waxaana sidoo kale loo ballan qaaday in mushaar la siin doono ciidamadan maanta kusoo biray ciidamada xoogga dalka ee ku sugan deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Shalay 100 askari oo ka tirsan kuwa Jubbaland ayaa sidoo kale ku biiray ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa sii kordhaya xubnaha askarta ka tirsan ciidamada daraawiisha Jubbaland ee isku dhiibaya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Axmed Madoobe markan kale furis xoogan ayaa lagu wadaa ciidamadiisa ku sugan magaalada Kismaayo iyo guud ahaan Jubbada Hoose iyo sidoo kale gobolka Gedo. Waxaana arintan ay u muuqataa markan in Axmed Madoobe xaaladda ay kusii xumaanayso, iyadoona dowladda federaalk Soomaaliya horey Axmed Madoobe waaran soo qabasho ay u jirtay, kaasi oo ku aadan in si degdega loo soo qabto kadib markii eedeymo culus ay dowladda federaalk Soomaaliya ay u jeedisay hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe oo dhowaan doorasho ku qabtay magaalada Kismaayo ayaa markii saddexaad ku guuleystay, iyadoona si weyn dowladda Soomaaliya arrintaas ay ugu carootay. Dhaqdhaqaaqii militari ayaa laga dareemayaa deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, kaasoo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta Jubbaland ee ku sugan agaarka deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Axmed Madoobe ayaa sidoo kale dhowaan waxa uu sheegay inuu qaadi doono tallaabo culus, islamarkaana uu weerar ku qaadi doono ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan deegaanka Raaskambooni. Waxa uuna 15 maalmood u qabtay ciidamada ku sugan Raaskambooni inay si degdeg halkaasi ugu baxaan. La arki doone waxyaabaha kusoo kordha xiisadan u dhexeysa dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland.
Markana haddii aanu fiirino, dowladda dalka Jabuuti ayaa fursad waxay u heshay in ay dhexdhexaadin ka sameyso ama miiska wadahadalka isugu keento dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya. Jabuuti ayaa waxay hogaamineysaa guddiga midowda nabadda aan idhahda Jabuuti. Dowladda dalka Jabuuti ayaa markaan waxay fursad u heshay inay hogaamiso guddiga midowda ammaanka nabadda ee Africa ama Midowga Africa, kaas oo ay fursad u heshay in ay guddoomiso sanadkan, gaar ahaan bishan December. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa fursadaasi helay, isagoo bilaabay dhaqdhaqaaqyo, sidoo kale dadaalo ku aadan sidii guud ahaanba wadahadal uu isugu keeni lahaa madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, kaas oo doonaya in ay ka bilaabaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay, sidoo kale in labada dhinacba markaan ay wada hadlaan. Jabuuti ayaa waxay doonaysaa sidii guud ahaanba xal looga gaari lahaa khilaafka muddada sanadka ah ku dhow qaatay ee kala dhexeeya dowladaha ama u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya. Marka la eego, Jabuuti hore waxay isugu dayday in Etoobiya ku qanciso in ay bad siiso, taas oo ka careysiisay Asiis Afwerki iyo sidoo kale dowladda Eritrea, taas oo sababtay in Eritrea ku dhawaaqdo in Jabuuti si toosa ay dagaal ula geli doonto haddii ay isku daydo in bad ay siiso Etoobiya. Dhinaca kale, markaanu eegno shirkii ugu dambeeyey ee ka dhacay Eritrea ay wada yeesheen madaxda Masar, Eritrea iyo Soomaaliya, ayaa waxaa lagu go-aansaday in isbahaysi saddex geesood halkaa laga sameeyo si guud ahaanba looga hortago dadaalada Etoobiya ku doonayso in badda cas ay ku gaarto. Etoobiya ayaa iyadoo marna aysan ka lexleexan sidii guud ahaanba ay gobolka Geeska gaar ahaan ay uga heli lahayd badda cas wakhtiga ay ahaataba. Ra-iisul wasaare Abiy oo dhowr jeer oo kala duwan hadlay waxa uu sheegay in Etoobiya oo 100 milyan ah aysan suuragal ahayn in bad la-aan ay ahaato, balse si kasta oo ay ahaataba waxa uu sheegay haddii iyagu jiilkooda ay heli waayaan, kuwa soo aadan ay badda cas heli doonaan. Asiis Afwerki, madaxweynaha Eritrea oo hadlay, waxa uu sheegay in Etoobiya isaga duulaan uusan ku ahayn, balse badda cas ay wada difaacanayaan Soomaaliya, Masar iyo sidoo kale Eritrea iyo dowladdiisa. Waxa uu tilmaamay in marna uusan joojin doonin kaalinta Eritrea ee ku aadan tababarada ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya kala duwan. Waxa uu sheegay Asiis Afwerki intaasi ay tahay heshiis horey ay u wada galeen, taas oo waxba aan u dhimin, sida uu sheegay, jiritaankii nabadda ee dowladda dalka Etoobiya. Waxa uu tilmaamay in gudaha Etoobiya xilligan uu ka soconayo dagaalo jabhada ay ku hayaan ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed. Waxa uu tilmaamay dhibaatooyinka ay wajahayso Etoobiya xilligan inay tahay in qowmiyad ama qabiil gaar ah uu maamulo dalka Etoobiya, balse waxa uu sheegay in haddii taasi laga gudbo Etoobiya ay wax badan iska bedelayso dhinaca ammaanka. Asiis Afwerki waxa uu sidoo kale tilmaamay in marna aysan suuragal ahayn in xiriirka kala dhexeeya ee wanaagsan Soomaaliya uu istaago isagoo fiirinaya dhinaca Etoobiya. Markaana haddii aanu fiirino William Ruto, madaxweynaha dalka Kenya, ayaa isaguna waxa uu mar kale si cad u sheegay in dowladiisu ay diyaar u tahay inay wada hadashiiso dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya oo 11kii bilood ee u dambeeyey muran xoogan oo dhinaca badda uu kala dhexeeyey. William Ruto ayaa mar kale waxa uu ku celiyey in isaga diyaar u yahay wadahadalada in labada dhinac uu dhex dhigo. Markaan waxaa muuqanaysa in Etoobiya aan raahde Kenya iyo sidoo kale dowladda dalka Jabuuti ay wadaan dadaaladii ugu dambeeyey ee xal looga gaarayo sidii guud ahaanba nabad loogu soo dabaali lahaa gobolka Geeska. Guud ahaan, saaxiibayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa war wixii gudaha ee caalamka naga soo gaaray. Inta kan xiga aan ku kulmayno, dhammaanteen oo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.